Dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad aqoonta, xirfadaha, karaanka iyo hal abuurkiinaba aad uga faa'iidaysaan dalkiinna hooyo, qayb weynna ka qaadataan dib u dhiska, horumarinta, maalgashiga iyo dowlad dhiska dalkiinna hooyo. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay muruqeenna oo midaysan, maskaxdeenna oo aan ku jihinno horumarinta dalka, iyo quluubteenna oo aan isjacayl, walaaltinimo iyo qarannimo aan ku kordhinno. Da'yarta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, meel walba ay joogaan, gudaha iyo dibaddaba, waxaad xaqiijiseen in ruuxa Soomaaliga ah meel walba uu adduunka uu ka joogo uu wax ku soo biirin karo. Waxaadna si buuxda u matasheen bulshadeenna caanka ku ah hal abuurka, firfircoonida, kartida iyo dhabar adeeg.